Sool iyo Habar Jeclo iyo maa cod ku haya oo waddan u haya oo Garxajis uu baraya maanta. Garxajis wuxuu barayaa hadday wax siinayaan Habar Jeclo. Suldaanku waa suldaankayga horta. Suldaan Ciidagale dhalay oo Bahaadan dhashayna waxaa jira Suldaan Maxamed. Waa hadal aanu u qalmin, waa hadal aan Ciidagala u dhammayn, waa hadal suldaanka ka soo baxay oo suldaanka uu ku kooban yahay. Haddii ay xaal noqonayso oo Ciidagala u dhan yahay, boqolaal geelaanu bixinaynaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi xaala. Cirase wuxuu bixinayaa ta goobtiisa laga yidhi, calankiisa laga yidhi, xusbigiisa laga dhex. Waxaanan leeyahay Garxajisow, war waxa aad dadka wax ka doonaysaan maalin walba ha qaniinina. Oo galbeed baad tidhaahdeen waa Garbahaarey, maantana boqorkii baa leedihiin waa xadhaanta Sool. Laakiin anigu tii Ciidagal ahaana suldaankaygu yidhi ayuun baan leeyahay. Habar Jeclooy, arrintaasi suldaankaygay ku koobantay, Ciidagalana lama qabo. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Maxamed Muuse Yuusuf Maxamed Ictiraafdoon. Shalay clip aan daawaday oo ka dhacay degmada Salaxley oo suldaankayga guud, Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi uu halkaa kelmad ka yidhi. Waxa weeye, suldaanku waa suldaankayga horta. Suldaan Ciidagale dhalay oo Bahaadan dhashayna waxaa jira Suldaan Maxamed, kana Daa'uudna awoobaan ahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa noogu simay. Marka waxa weeye, hadalkaa Daa'uud yidhi ee arrinta Boqor Cismaan Buurmadow waan cambaaraynayaa, waan cambaaraynayaa. Waa hadal gafa, waa hadal aanu u qalmin, waa hadal aan Ciidagala u dhammayn, waa hadal suldaanka ka soo baxay oo suldaanka uu ku koobayey. Intaa ka bacdi, haddii ay xaal noqonayso oo Ciidagala u dhan yahay, boqolaal geelaanu bixinaynaa, wallaahi oo bilaahi watallaahi oo xaal ah. Suldaanku ku kooban yahay, laakiin arrintaasi taana xaal baanu ka siinaynaa Boqor Cismaan Buur Madow, oonu asxaab nahay, oonu isku reer Shafiil nahay, oo aan soo dhoweyntiisa aanu sugaynay isagoo nabad qaba inuu ka soo dego Hargeysa. Arrintaa waan cambaaraynaa, raallina waad ka noqonaysaa. Marka waxa weeye, wuxuu yidhi koore laqaad yaaba shalmad. Wax allaala waxa duminaya Garxajis haddii la yidhaah, haddii cod ay tahay, hadday wax kala tahay, hadday manfax tahay, waxaa duminayuun isla iyaga. Marka waxa weeye, Sool maanta miyaynu haynaa? Sool maya weeye. Cod miyaynu ka sugaynaa? Maya weeye. Waxtar miyaynu ka sugaynaa? Maya weeye. Calan baaba ka taagan, dowlad baaba ku dhawaaqeen, waaba kuwa ilaa federaalkii maraya. Marka waxa weeye, xusbiga Waddaniyow, Cabdiraxmaan Cirow, maalin walba ma midunbaa odhan doona Gabile waa Garbahaarey? Oo maalinba shalay baa lalahaa huwanta, huwanta, huwantii Salaxley maxaa kaga dhawaaqay? Haye, huwantii maxaa Salaxley kaga dhawaaqay? Suldaanka adaa gacanta haystay, adaana watay. Marka waxa weeye, Sool iyo Habar Jeclo iyo maa cod ku haya oo waddan u haya oo Garxajis uu baraya maanta. Garxajis wuxuu barayaa hadday wax siinayaan Habar Jeclo. Marka waxa weeye, xusbigu ma wuxuu noqday bahalagaleen buu noqday. Shalay waxaan arkayay kan maxaa la yidhaha walba maxay aaminase koonfur ka yimid oo uu la sawiray Ciro. Balaayo walba intaad isla soo sawirta baad odhanaysaa hebel cod baan ka doonayaa dadka. Waxa weeye, arrintan waa inaad ka jawaabtaa. Xusbiga Waddani hadduu u baahan yahay cod Habar Jeclo uga baahan yahay oo Boqor Cismaan iyo dadkiisa iyo inta ku faysho iyo intuu u taliyaba uga baahan yahay, raaligelin ha bixiyaan. Anigu se raaligelintaan bixinaya waxa weeye ta suldaankayga. Cirase wuxuu bixinayaa ta goobtiisa laga yidhi, calankiisa laga yidhi, xusbigiisa laga dhex yidhi. Laakiin anigu tii Ciidagal ahaana suldaankaygu yidhi ayuun baan leeyahay. Habar Jeclooy, arrintaasi suldaankaygay ku koobantay, Ciidagalana lama qabo. Dhowr iyo labaatankiisa caaqil lama qabaan. Suldaankaga guud bay ku kooban tahay, suldaankaa Isaaq bay ku kooban tahay. Annagu haddaanu Ciidagalanahay, de Ciidagale meeluu ku shiray oo arrintaa ugu dhiibay suldaanka hala keeno ma jirta ila, laakiin waa ra'yigiisa. Arrintana maxaa ka soo wareegaba? Maxaaba ka soo wareegay? Bilaa ka soo wareege. Suldaanku hadduu ka daacadiyay taasu ka jawaabi laya markii ay arrintu kululeyd ay dhalatayba dhanku doonaa raace. Marka waxa weeye, anigu intaasaan ka raali gelinayaa. Waxaanan leeyahay Garxajisow, war waxa aad dadka wax ka doonaysaan maalin walba ha qaniinina. Oo galbeed baad tidhaahdeen waa Garbahaarey, maantana boqorkii baa leedihiin waa xadhaanta Sool.
Idinka idiin taalla haddaba halkaa cid ka helaysaa.